Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta mudanow. Waa aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo oo halkan idinka soo gudbinaya waraysi kale oo gaar ah oo aan la yeelanayno mid ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadaha ka jira magaalooyinka dalka Koonfur Afrika. Waa Sheekh Saciid Cabdulaahi, Sheekh Saciid Cabdulaahi Weheliya, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ama dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida ee magaalada George ee gobolka Eastern Cape, gobolka Southern Cape. Sheekh Saciid, kusoo dhawow telefishinka Somalisat.
Aad baan ugu dhawahay, jazaak Allah khayr. Aad baan kaaga mahad celinaya, insha Allahu tacala.
Waa tahay. Daawadayaal, dhibaatooyin fara badan oo dil, dhac iyo boob ah iyo weliba xitaa dhibaatooyin ka sii badan oo midabta koor ah ayaa ka jira dalka Koonfur Afrika oo Soomaalida lagu hayaa. Hase yeeshee, Sheekh Saciid magaalada uu joogo oo Soomaali tiro badani ay dukaamo ku leedahay waa tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan xagga ka hortagga dhibaatooyinkaasi. Haddaba, sidee ugu suura gashay jaaliyadda gobolka Southern Cape ee magaalada George in ay ka hortagaan dhibaatooyinka Soomaalida loo geystay, islamarkaasina dadkii dhibaatada geystay ay maxkamadda iyo sharciga la tiigsadaan? Haddaba, Sheekh Saciid ayaa barnaamijka marti noogu ah oo noo sharaxaya sida ay u shaqayso jaaliyaddani si looga hortago dhibaatada Soomaalida haysato. Kusoo dhawow, Sheekh Saciid. Sidee baa uga hortagtaan, sidee baa u shaqaysaan oo aa isu abaabusheen oo aa dowladda iyo booliska ula shaqaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Aad baan ugu dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo ii sharaftay. Dhibaatooyinka South Africa dadka lagu haayo waa wax aad u xanuun badan, khaasatan dadka Soomaalida waxa lagu haayo. Laakiin taas macnaheeda ma aha inaan iska fariisanno oon gacmahaas dul saarano oon dhahno insha Allahu tacaala waxbaa dhacayo ama dhib baa dhacay. Waxaan u baahannahay inaan samayno action, waxaan u baahannahay inaan ka hor tagno, waxaan u baahannahay inaan is abaabulno. Annaga alxamdulilaahi guddi baan dhisnay, Southern Cape Somali Community haddaan nahay. Guddigaas waxaa la aasaasay 2004gii, markii loo geystay dhib saddex wiil oo Soomaaliya la qalqalay ayaan waxaan go'aan ku gaarnay in aanan ka harin qof allaala qofkii dhib noo geysato. Fagaaro baan sugu nimid, waxaan go'aan ku gaaranay in aan ka hor tagno dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Soomaalida. Waan ku guulaysanay arrintii. Wada shaqayn baan dowladda la samaynay, ururada bulshada baan wada shaqayn la samaysanay, securityga agencygan waxaan la samaysanay wada shaqayn.
Maxaa la taaban karaa oo idin qabsamo?
Waxaa noo qabsoomay total Soomaalida ku nool aagaas 10kii sano waxaa laga dilay 14 qofood. 14kii qofood oo dhibkaas loo geystay oo la dilay, Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa dadkii dilo dhan xabsi baa loo diray.
Oo taa idinkaa ka shaqeeyey?
Taas annagaa ka shaqaynay oo
Sidee ku suura gashay? Sababta oo ah ee Soomaalida inta la dilaa ayaa dadka dila haddana aanan waxba laga qaban oo bannaanka ay wareegaan oo haddana ay dilal kala geystaan, sida inta badan dhacday oo magaalooyin badan oo Cape Town ka dhacdo, Johannesburg ka dhacdo, Port Elizabeth ka dhacday. Idinka oo magaalo yar ah oo aanan haysan tasiilaad fara badan oo magaalooyin kale Soomaalida joogta ay haystaan, sidee idinku suura gashay 14 qof dadkii dilay in xabsiga la geeyo?
Waxay noo suurta gashay, horta toos ayaan waxaan ula shaqaynaa booliska. Booliska South Africa si haddii loo fiirsho waa booliska ugu leysisan adduunka. Si haddii loo fiirshana waa booliska hadday damcaan inay wax qabanayaan wax qaban karo oo wax la taaban karo qaban karo. Ninka booliska haysta ayaa hadda ka hor wuxuu ugu dhahay, Sheekh Saciidow, 24 saac kiiska hadduu dhaafo ma soo qaban rabaan, iska dhaaf. Macnaheeda waxa waaye sida ugu dhaqsaha badan ayay haddii damcaan inay shaqeyn ay wax u qaban karaan. Annagana waxaan go'aan ku gaarnay qofkii markii la soo xiro in aan waraysano: aawo qofkii nala soo xiray, goormaa maxkamadda la keenayaa, diyaar inaan u nahay, telefon nambarada boordhada ugu qoran, in allaala anytime ay noo baahan yihiin, 2 o'clock haddii noo baahan inayna wici karaan, si aan annaga aan loo waaynin qof markhaati oo kiisas ku markhaati samayso ama loo waaynin qof ka hortaga dhibkii la geystay.
Okay, sidee marka ku xalisaan arrintan? Inta badan markhaatiyada la waayaa oo dadka Soomaalida ee wax la yeelo iyagu ma imaadaan maxkamadda oo kuma markhaati furaan qofkii dembiga geystay ee maxkamadda saaran. Arrintaas sidee ku xalisay?
Waxaan ku xalinay, waxaan la hadalnay ninka public prosecutor aagaas haysto. Dowladda ayaa waxay ballan qaaday qof allaala qofkii witness qarash ku baxayo inay ayaga bixiyaan. Annagiina waxaan ballan qaadnay in qof allaala qofkii witnessa meel allaala meeshuu South Africa uga nool yahay inaan dul istaajino. Taas waxaa daliil u ah 2006kii ayaa waxaa la dilay wiil, adeerkiis baa markhaati ahay. Adeerkii baa waxaa laga kari waayey in uu imaado si kiiskan uu markhaati uga noqdo.
Waxaan dowladda ka codsannay in aan awood u leenahay inaan ninkii dulkay karno. Taliyaha booliiska ayaan la hadalnay, security agencygaan la hadalnay, baabuur bayna siiyeen private in aan ku doonno ninkii markhaatiga ahay. Adariiskii baan wareysanay, dadkii baan wareysanay, baabuurkiina la siiyey wuxuu nooga gadoomay magaalada Kimberley. Baabuur kale ayuu booliiska waxay naga siiyeen Kimberley. Waxaan ka soo qabannay meel 1000 kilomitir jirto in aan magaalada maxkamadda keenno si uu ugu markhaati fulo nimankii 25 sano xabsi loo diro.
Maxkamadda keenta.
Waxaa kaloo jirta kiis socday 2 sano, wiilal Soomaaliya oo la gowracay 2004gii, kiis 2 sano socday, hal maalin maxkamadda kama aanan baaqin, sababtoo sharciga South Africaanka wuxuu qabaa qofka haddii maanta la xiro, within 48 hours in maxkamad lagu keeno. Haddii marka qofkii markhaatiga uusan diyaar u ahayn, kiiskaas maba sii socon karaba. Ninka xiran wuxuu leeyahay lawyer buu qabsanayaa, xuquuq buu leeyahay, wuxuu leeyahay yaanu xiranaya. Marka qasab waxay noqonaysaa in haddii markhaatigii la waayey kiiskaas la dorogareeyo.
Okay, kiisaska aa xaliseen maxay idinka caawisay in dhibaatadii ma yaraysay? Dhibaatadii Soomaalida lagu hayay boobka iyo dilka ahaa ma yaraysay?
Way yaraysay, 100% way yaraysay. Hadda xoogaa waxyaalihii aan meeshan u imid waxaa ka mid ahay, adiga 3dii bilood ugu soo dambaysay ayaa taliye cusub noola ku soo bedelay aaggeenna. Taliyihii cusbaay wuu ka shaqo yaraaday sidii nimankii hore ilaa 2004gii noola shaqey jiray, si aanayn ayuu noola shaqeeyey. Xoogaa waxaan ugu bilaabatay boobab loo geysanaya habeenkii gabalka markuu dhaco dadka, oo qofka dukaanka intii loo tago xoogaa airtimeka, sigaarka iyo waxaas laga qaaday. Waxaa dhacday in nimankii wiigii lasoo dhaafay lasoo xiray, kadibna Soomaalidii ay ka baqeen inay markhaati ku noqdaan. Waxaan marka imid magaaladan, shir ka dhacay aan ka qayb gala, looga hadlayo amniga Western Cape iyo sidii looga hortagi karo dhibaatooyinka biyo oo kale ka dhacday. Arrintii waxaan ku guulaysanay in nala ka bedeli doono taliyaha cusub. Waxaan kaloon ka cabannay in uu yar yahay serviceka baabuurta xerada booliska ee Thembalethu taallo, oo ah meesha ugu dhibka badan oo dad fara badan lagu dilay, inuu baabuurta ay yar yihiin. Saas darteed waxaan ka codsannay in extra laba baabuur loogu daro. Taliyaha ciidanka oo Western Capena wuu naga aqbalay arrintaas.
Arrinta aad ka hadlayso waa arrin aad cajaa'ib u ah. Waxaanad mar dhoweyd i tustay qariiradda ay aad ku calaamayseen ama ku xariiqdeen sida ay wax u dhacaan. Wax ma naga tusi kartaa qariiraddaas?
Haa, waan kaa tusi karaa qariiradda, waan wadaa.
Bal sharax qariiradda.
Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Qariiradan aad u jeedid fikirkeeda waxaa la keenay qariiradda magaalada dhan waa tan ah iyo irdaha magaalada laga soo galo. Qariiradda waa taas, waa dhan. Fikirdan waxaa la keenay hadda kor ayaa waxaa nugu dhacday dhibaato. Qofka Soomaaliga markii dhib loo geysto luqadii ma yaqaan. Taliyihii booliska lambara baa nala siiyey emergency. Lambarkii markuu waco wuxuu leeyahay Mandela Shop aan joogaa, adariis lama yaqaano. Waxaa kaloo dhacaysa, waxaa la leeyahay dukaanka magaciisa sheeg, Ikaba Shop oo kalean joogaa uu leeyahay qof. Ikaba Shop ninkan booliiska ma yaqaano. Adduunka waxaa lagu kala socdaa street number iyo calaamad lagu kaso. Saas waxaan marka ka xaqatirnay in aan mapka dhan oo magaalada oo xaafadaha ay ku yaalaan, waa kana xaafadaha, xaafadda Thembalethu kale inta dukaan aan ku leenaha waa kasaa dukaamanka.
Macnaha calaamadahan oo dhan waa dukaamo.
Dukaamo waay.
Okay, tan jaalaha maxay sheegaysaa?
Calaamadaha jaalada waxay sheegaysaa dukaamanka yararka eh, calaamadaha muruumkana waxay sheegayaan dukaamanka supermarketka eh, kuwa guduudkana waxay sheegayaan inay tuck shop yihiin, meelaha wax laga dhiibo, macdaar yaroo waxyaadaqada laga dhiibo.
Macdaar, macdaar.
Marka ninka markuu tale booliiska uu soo waco uu teleefon u soo diro, markuu yidhaahdo waddadaasaan taaganahay, mapkan booliiska hortiisa u yaallaa, booliiska hore ayay ka gaaraan.
Marka maabka booliska waa haystaa,
Mapka booliiska way haystaan, nambarada emergencygana waan haysanaa.
idinkaana sameeyey maabka.
Mapka annagaa samaysan, annagaa print garaysan, annagaa la shaqeyna, annagaa ku shaqeyna booliiska.
Bal kan ku xigay tus. Kanina muxuu muujinayaa? Waa isla magaaladii.
Kan waa isla magaaladii, laakiin waxaan target aan saarnay meelo waxaa jiro hoose oo korontada aysan jirin, koronto male, qaarkood matoora ayay dadka ay ku jiraan, waa meel mugdiya, waa meelaha badanaana uu ka dhaco dhibabka ugu daran. Marka meelihii dadkii lagu dilo dhan calaamad reeska baan saarnay si ay si special ay service ugu sameeyaan ama ay uga war hayaan anytime wax kastoo ka dhici karo inay arrintan hayaan. Waxaan insha Allahu tacaala hadda qabanaynaa markaan noqono dadka foreignka oo dhan iyo waxaa shuray doono qaybta security qaabilsan si arrintan looga hadlo. Ayaan dhaxaas waxaan ka maqlaa idaacadda safiirka waa Soomaaliya waxba ma qabanayo, dowladdii waxa waaye waxba kama tari karo. Hawshan hawl safiir oo qaban kara maaha,
U taalana ma aha.
hawl u taalana maaha. Hawshan waa hawl ammaan, waxay u taallaa ciidamada booliska, qof walbana iyo communityga.
Iyo community.
Qof walba meesha uu ku nool yahay, aaguu ku nool yahay, asaa laga rabaa inuu la shaqeeyo security agencyga joogto.
Waa
Mapkan kale waa isla asagoo kale. Meeshan waa meesha masaajidku ku yaallo, waa meelaha dadka Soomaalida ay degan yihiin.
Xataa waxaa noo cad Deegaan ahaan.
Deegaan ahaan. Oo aan dukaamada ahayn.
Dukaaman ahayn. Qofka Soomaaliga meeshuu degan yahay earth numberkiisa xataa waan haynaa, guriguu degan yahay waan haynaa, si dhibka hadduu u dhaco aan ciyuuddi uga war hay karno. Aniga waxaa igu dhici kara wax kasta igu dhici kara, berriyo kale waan dhiman karaa, laakiin waxaan dadku reebo hayaa system ay ku shaqay karaan oo berriyo kale qofkiiba uu leeyahay walla hebel intuu degan yahay, hebel intuu degan yahay, hebel aan ka war hayno, si loo waayo niyoo qof hebela meeshaas ku rafaadsan, war iga soo gaara, dhib ay haysto. Waxaa laga yaaba inuu dhaho qofka niyo meel hebel qofku degan yahay ma aqaano. Aad baan ugu dadaalnay inaan ka saarno wax la yidhaahdo in misunderstand ama inuu qofkaysan isfahmin ama qofka meeshuu degan yahay in la waayo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Maabkan runtiina waxaan filayaa in uu yahay tusaale cad oo ku dayasho mudan oo runtii ay tahay dadka Soomaalida oo dhan inay ku daydaan. Dhibaatooyin badan baa hadda dhacaya oo aad adduunka oo dhan looga wada hadalhayo, mudaaharaadyaa dhacaya adduunka oo dhan. Ee dadka dibadda jira ee Soomaalida iyo dowladdu waaqaca rasmiga ah ee halkan ka jira aad uma fahamsana. Bal isku day inaad sharaxdo maxaa dilalka ka dambeeya, ma wax Soomaalida ku qaas ahbaa, maxaa Soomaalida bartilmaameed gaar ay u yihiin, dalkan dad kaloo la dila ma jiraan? Bal dadka ku daawanaya xoogaa u sharax sida ay wax u dhacaan.
Waddankan Koonfur Africa wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka markii la fiirsho xagga crimeka uu aad u badan yahay.
Dembiyada aad u
Dembiyada aad u sarreeya. Weli cadaba waxaad is leedahay dembi adduunka laga sameeya ma jiro ilaa wuu ka dhacaa waddankan. Soomaalida way saameynayaa dembiga, sababtoo eh waxay degan yihiin meelihii dadka dembiilayaasha ay lagu ooday. Waddankan wuu kala xiran yahay, meelna caddaanka baa degan, meel dadka colorkaa baa degan, meelna dadka madowga baa lagu oodo, silig bay gadaal ka jiraan.
Iyo kuwa hunuuda.
Iyo kuwa hunuuda. Marka maadaama dadkii madowga ahay oo dhibaatada badnaa oo criminalka ah iyo Soomaalida uu kusii dhex ganacsanaya, ha kusii dhex ganacsaday, haddana waxaa laga yaaba ninka Soomaaliga qofka diriskiisa inuusan aqoonin, odayga magaalada meesha mas-uulka inuusan aqoonin, odayga kiniisadda mas-uulka inuusan aqoonin. Adduunkana waxaa laisku fahmaa inuu qofka uu dhex galo. Dhexgal markaan ka wada maca qofka inuu diintiisa bedelo, laakiin inuu qofka odayga salaamo, qofka daciifka uu naxariisto oo ka mida qof dad meeshii ka mid ah. Crimeka waddankan
Xitaa inuu u muuqdo qof community ka mid ah oo contribution bixinaya, oo xitaa mararka ay yabooha samaynayaan xitaa wax ku darsada, iskuul la dhisayo oo kale, oo uu u muuqdo qof bulshadii ka mid ah oo wax ku biirinaya.
Wax allaala hadda sanadkii lasoo dhaafoo kale waxaa jirta waxa la yidhaha Mandela Day. Shareecada Islaamka wax ku bannaan maaha in maanta aan birthday dhigno, laakiin dadta annagoo fiirinayno iyo dhibaatadana haysato ayaan waxaan u samaynay, maadaama dadka madowga ay aad u jecel yihiin, ayaan waxaan ka qayb galnay maalintii xafladdii Mandela Day oo aan bixinay macaawinooyin fara badan. Ilaa marka dadka ay dhahaan niyo waxaad naga mid tihiin, annagaad naga mid tihiin, Soomaali ma tihiin, maanta wixii ka dambeeya idinkuma yeeri doono my friend iyo Burundi, waxaan idinku yeeri doonaa my brother. Taas oo u malaysa inay Soomaaliya looga baahan yahay. Xagga crimeka marka hadda waddankaa fiiriso, ilmo yaryaraa la xoogaa, 10 jir cunugaa la xoogaya, 10 months cunugaa la xoogaya. TV-ga marka alaa markaa furto, qof la dilay, qof la dhacay, qof la boobay, waddanka wuu ka jiraa. Waddamada markii la fiirshay dhibaatooyin ugu badnaa ayaan dhaxaas ka dhaca waxaa ka mid ah inay booliiska xataa nin foreign ay baawur ku jiideen, oo markuu baawarkii ay ku jiideen oo xabsi la geeyey, ninka oo xabsi ku dhex dhintay. Marka crimeka waddankan waxaana keenayo sharciga waddanka ayaa jilicsan, maadaama ninka markii la xiro 24 hours gudaheeda waa inuu ninkaas booliiska kusoo gudbiyaa reportkii sababtu uu xiray, sababtu uu xiran yahay, waa inuu usoo gudbiyaa inuu markhaati lahaayo. Haddii kale ninka booliiska ayaa criminal markuu maxkamadda yimaado lawyer baa weydiinaya sababta ninka usoo xirtay maxay tahay. Marka xoogaa waxaad u malaysaa qaybta oo shuruucda waddanka inay xoogaa dabacsan tahay, looguna talagalay maadaama waddankan 300 oo sano gumaysi oo ka soo baxay in niyadda loogu dhiso dadka madowga. Laakiin taas waxaa u malaysaa inay ku ciyaaro ahaayaan ay ayaga ay wixii loo geysan jiray wax ka dhan dadka u geysanayaan.
Okay, marka waxaad meeshaa ka muuqda kaalin ay Soomaalida lahayd oo ay gabtay oo kalifaysa in dhibaatada ay heerkan gaarto, saasaad leedahay?
Soomaalida waxaan ku leeyahay 80% problemka waxbay ku leedahay. Mararka qaarkood waxaa dhaco xataa kiisaska qaarkood aan caddeyn aan u haynaa in qof Soomaaliya oo ka dambeeya qofka la dilay, inuu qof Soomaaliya oo qofka markuu dukaanka afuro kale oo asiga laga yaabo inuu information bixiyo oo dhaho ninkaan saa hala yeelo, saa hala yeelo, saa hala yeelo, nimankaana lacagay qaataan. Marka waxaan mar walba Soomaalida codsanayaa, message u dirayaa, in walba meeshay joogta inay iska warhayso, isla shaqayso, khilaafka ayaga dhexdooda ay iska saaraan, group groupka yihiin ay iska raaraan, isla wada shaqaysaan, ay u arkaan dadkan inay yihiin dad midaysan. Wallahi inan been kuu sheegay, maalinlahaas nin baa wuxuu dhahay aad baan waxaan u jeclahay Soomaalida, nin muslima. Maxaa ku jeceshahay? Dad iscaawiyo oo isjecel waa buu dhahay.
Hadduu ninkaas ogaa lahay sida aan isku khilaafsannahay ama aan difaac isaga jirno, waxa waaye laysa alqabaru kalmucayn. Marka Soomaalida waxaan ku darayaa in ay qofkii la soo xiro, markhaatigooda ay keenaan, teem ay ku bixiyaan. Hadda kiis baa jiro soo gabagaboobay bishii la soo dhaafay. Nimankaas waa niman waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen nimanka Western Cape ugu khatarsan nimanka wax xagga dembiyada.
Xagga dembiyada oo mafios.
15 case oo afar ka mida Soomaali ay dileen ayay ninkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxay ku dileen magaalada George. Danta waxaa nagu khasabtay ninkii la dhaawacay oo markhaatiyaasha ka mid ah inaan sirsirnoon dhahno KFC baan ku siinaynaa, raashin baan ku siinaynaa, baskii baan kaa bixinaynaa, meelaa seexataan ku siinaynaa. Markuu magaalo yimaado waa ninkii la dhaawacay, ninkii dhaawacay ayuu markhaati ku yahay. Markaas wuxuu ku leeyahay dhar in laga gadaa rabaa aniga. Marka Soomaalida waa inay ka soo baxda arrintaas oo qof walba meesha uu joogo xil iska saaro.
Okay, dowladda Koonfur Afrika aad baa loo eedeeyaa marka ay timaado sida ay ula dhaqanto Soomaalida ama xuquuqdooda ay u ilaaliso. Dowladda South Africa waa dowladda curdun ah oo dhibaatooyin fara badan oo dadkii midabta koorkii laga dhaxlay weli faraha ku haysa, iyadoo 40% dadka ay shaqo la'aan yihiin oo ay wax badan ay jiraan. Eedaha noocaas oo kale ah ma kuwa macquulo dowladda South Africa lagu qabsan karaa? Maxayse ka gaabisay dowladda South Africa oo ay tahay xagga isdhexgalka bulshada? Tusaale ahaan, Soomaalida markay Maraykanka iyo Canada aadayaan waxaa loo sameeyaa dhaqan, wax la yidhaahda dhaqan celin, oo waxaa lasii baraa dhaqanka bulshooyinkii ay u tegayeen. Laakiin halkan siligay ka soo dusaan, isagoo dhaqanka dadka u tegaya aanan aqoonin buu dhexgalaa, taasoo dhibaato ay ka timaado. Marka dowladda ma u baahan tahay integration inay samayso iyo isdhexgal oo bulshada ay markan ay la soo gaaray xilligii Soomaalida loo soo jeedsan lahaa, oo dhibaatada dalkan xag diblomaasiyadeed ee xag adduunba magacii Afrikana ceebaynaysa, magacii South Africa ceebaynaysa, magacii Soomaaliya ay ceebaynaysa, iyo xiriirka ugubka ah ee labada dal ka dhexeeya ee diblomaasiyadeed, iyadoo aad og tahay South Africa inay tahay dal xagga dhaqaalaha hore u maray oo Soomaaliya wax badan ay ka faa'iidi karto haddii ay noqoto xagga maalgashiga, haddii ay noqoto mucaawinada iyo iskaashiga labada dowladeed ay noqoto in South Africa wax badan ay Soomaaliya ka faa'iidi karto. Haddana dilalkan iyo dhibaatadan dhacaya ay arrintii faraha kasii bixiyeen, oo hadda heer Soomaalida adduunka joogto oo dhan mudaaharaadyo ay samaynayso oo cabashooyin la gudbiyey, labadii madaxweyne ay kulmeen oo xaaladda ay faraha ka baxayso. Maxay kula tahay doorka ay gabtay dowladda South Africa oo ay tahay hadda inay qabto?
Dowlka ay South Africa dowladda ay gebtay waxaa ugu weyn shay markuu dhib dhaco madaxda waddanka waa inay ka hadasho. Dhibka fara badanoo la geysana waxaa laga yaabaa hal bil kadib markuu dhibka uu cusub yahay kama hadasho dowladda. Hal bil kadib ayaa waxaa laga yaabaa inuu hal mar madaxweyne oo kale TV-ga yimaado oo dhaho arrintaas uma dulqaadanayno, ama markii Soomaali intay dhaqdhaqaaq samayso ee asiga codsi u dirato kadib inuu codsiga ka soo jawaabo, oo aad u malaysid in aan annaga aan ku nahay waddanka marti oo kale, dad waddanka uu sharci ku leh, xuquuq ku leh, bini aadamnimada ixtiraam ku leh. Maba dowladda horta uguma dhaqanto xagga oo dadka waxaan sheegayaa ugu sarreeya dowladda oo kale. Waxaa kaloo dowladda ay gabtay markii la fiirsho bulshadoo kale, ayaga way iska warhayaan, brogaraamyay samaystaan, black empowerment waxa la dowladda samaysaa, dadka madowga ay ku kiciso, waxay samaysaa invitationay dadka u dirtaa, way kicisaa dadka markii ay program ka rabto. Doorashadoo kale markay jirta raashin bay dowladda siisaa. Markaas dowladda waxaa la rabaa inay dad u soo dirto locationada, baro dadkan inay dad Afrikaan yihiin, baro dadkan inay dad walaalahooda yihiin, baray dadkan inay dagaallo iyo dhibaato ka soo baxeen, aysan u gegsan karin dhibka hadda lagu hayo kale. Waxay kaloo dowladda ay gabtay oo lagu tilmaami kara inay gabtay, mar walba marka ay TV-ga furto ayadaa dowladdiis haysataba. Ururka DA ANC sidoo kale haystaa, ururka ANC DA du kale haystaa, dowladda dadka ugu sarreeya kale dhan corruption baa lagu haystaa. Marka dowladdu waxaad u malaysaa teeda inayba ka badilaadahay, aysan tabar bu hayninba dad qaxooti waxaas.
Waa tahay. Ugu dambayntii, sheekh baa tahay, waxaana xagga dacwadda fidinta Islaamka ayaad aad uga qayb qaadataa. Dad kaloo kula mid oo Soomaaliyeedna waa joogaan oo barnaamijka dacwadda faafinta aad ugu dheeray. Maxay kula tahay in dacwadda diinta Islaamka la faafiyo ay kaalin ka geysan karto in dhibaatada Soomaalida lagu hayo ay yareyn karto? Maxaa khibrad iyo waayo aragnimo ka haystaa xagga?
Waxaan u haystaa South Africa waxay ka mid tahay waddamada markii la fiirsho xagga diimanka ixtiraam weyn u hayo. Waxay ka mid tahay qofku mar haddii xataa iska dhaaf wax kale, adoo xataa inaad ama imaam ahaato ama masaajid ka shaqayso, haddaad just khamiis iyo koofi wadato aad buu qofka kugu ixtiraamaya, oo ereyga waxay kugu dhawaaqayaan mfundiis oo ah qof ama bariiste ama imaam masaajid ay kugu dhawaaqayaan. Diimanka waddanka aad baa looga tixgeliyaa. Jaaniska ummadda Soomaaliyeed ay ku haysata xagga dacwado kale waddan ay ka haysato male. Waddankan anything ayaa masaajidka uga hadli kartaa, Anything oo dacwada ayaa fidan kartaa. Dacwada intaad qaadday ayaad kitaabada diinta Islaamka intaad qaadday ayaad maxkamadda intaad tagtad xaakimka u dhiibaysaad leedahay, waxaan rabaa inaad ogaato dhaqankayga, waxaan rabaa inaad diinta Islaamka. Iskoolaadkoo kale ilmaha waxaa loo soo diraa wax la yidhaahdo dhaqamada diimanka kale. Cunugu uu ku imaanaya diinta Islaamka inaan fahmaan rabaa. Marka waxaad u malaysaa horta jaanis fara badan inuu ka bannaan yahay xagga dacwada. Waxaan u malaynayaa Soomaalida haddii u dhaqaaqdo dacwada xaggeeda oo dadka madowga ay la shaqaynayaan ay diinta Islaamka gaarsiiyaan inay ayaga difaaci lahaayeen. Maalin hore idaacadda waxaan ka arkay dad Maraykan ka yimid iyo Ingiriiska ka yimid ayaa waxaa ka garab dagaalamo dadka Syria ka dagaalamo oo ku dhintay. Taas waxay ku caddaynaysaa meesha haddii caqiide la bari lahay qofka asaaba kuu dagaalamaya. Marka diintana xoogaa waxaad u malaysaa Soomaalida 10kii sano ay ku jireen inay ka gaabiyeen. Dadka Soo Afrikaanka waxay ku leeyihiin annaga dacwo maanan fidin, Ilaah baa waddanka idin keenay, jaaniskan ka faa'iideysa. Waxaa kale oo waddankan uu ku fiican yahay, nin baad dacwad u fidinaysaa dawladdii ka mid ah, berri buu soo islaamayaa, khamiiskii koofidii buu qaadanayaa, shirki buu dhex fadhiisanayaa, qof colaad u qaadaysa male, dadka kaleo dhan saaxiib uu leeyahay. Marka oo kama jirto in qofka colaad iyo waxaas loo qaadiyo cuqdad.
Adigu meeqa qofood soo islaamisay?
Aniga hadda tirada hadda aan hayno waxaa soo islaaminay 92 qofood.
92 qofaad soo islaamisay. Ma jiraan marka dad muhiima oo dadkaa ku jiro oo bulshada door ku leh oo lagu xisaabtami karo?
Waa ku jira. Waxaa ka mid ah dadka Islaam oo kale nin engineer ah ka mid ah, civil engineer iyo chemical engineer ah, ahna councilor ka mid ah dowladda oo ka mid ah ward committee oo dowladda ka mid ah, oo shirarka ka qayb galo oo diinta Islaamka ila fadhiyo. Maalinta galabta Sabtiga oo kale 10 o'clock ilaa 11 o'clock waddada weyn oo farsmeelaha tagnaa, kitaabada Islaamkaan ku qaybinaa, taas oo wax fara badan magaalada ka bedeshay oo aan rabno dadka inaan fahamsiino maxuu yahay Islaamka. Walaacadaba hadda waxaan samaysanay waxyaalaha lasoo daabaco oo magaceena ku qoran Daarulxikma. Magaalada aan degannahay magaceeda waxaa la dhahaa Southern Cape Islamic Society Daarulxikma. Waraaqaday ku qoran yihiin oo qofka xataa uu telefonkeena wax walba nagala soo xiriiri karo.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Saciid oo ka yimid magaalada George ee gobolka Southern Cape, halkaas oo uu ka yahay guddoomiye jaaliyadeed, islamarkaasina waraysigii qiimaha badnaa ee aad arkayseen halkan uu igu siiyey oo aan aad uga mahad celinayo. Aysanna jirin waraysi kan oo kale oo aan qaado oo runtii idin tusaya sawirka cadda ee South Africa Soomaalida joogta ay ku sugan tahay iyo fursadaha jira, innaga oo waraysiyo kuwan oo kalena kusoo bandhigi doona sawirka qaybtiisa kale ee aadan hadda meeshan lagu soo bandhigin.
Wax speaker ah waxaan u baahannaha programkaan meesha u nimid inaan qaybihiisa waqtigana aad.
Ujeeddadaan halkan u nimid in ay tahay in aan gudbinno dareenkeenna ku aadan dhibka iyo dhibaatada laynoogu geystay waddankan aan ku nool nahay, annaga oo xaq u leh in aan mataqaannaa u noolaanno si nabad ah una nool yay dhibaato nagu dhacdaa 24-ka saac. Saas daraaddeed waxaan hor taagannahay waa gurigii baarlamaanka ee waddanka laga maamulayey. Waxaan doonaynaa inaan dawladda u gudbinno qoraalkii isaga ahaa ee ka hadlayey wixii annaga aan halkan u nimid. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka koowaad qaabka aan u waajahayna arrintan iyadaa inay noqoto in aanan qosol iyo farxad muujinin marka koowaad, marka labaadna inaanan buuq iyo qaylo keenin ee aan isdhegaysanno si asluub iyo nidaam ay ku jirto, si aan dadkana dhegaysanayeen aragtideenna u gudbinayna ay u noqdaan kuwo si fiican noo fahma, annaga dhexdeennana aan noqonno kuwo ku guulaysta waxa ay gudbinayaan iyaguna isla fahma.
Intaas markaan ka gudubno, waxaa halkan inala jooga ururo fara badan oo ku ah kuwii nagu taageeray in aan hawshan iyada a maanta qabanno. Waraaqahan iyagaa maalinkii la dalbay maalin aad iyo aad mataqaannaa u adag bay ahayd, wakhti dheerna ma aanan haysanin. Ururaan nagu taageeray in maanta hawshan iyada ay noo suurta gasho. Saas daraaddeed waxaa inala jooga nimanka la yidhaahda BASOP, ururka la yidhaahda BASOP oo Peoples Against Crime and Poverty la yidhaahdo, iyo nimanka la yidhahdo Scalabrini. Labadaas urur baa inala jooga oo xafladda inagala qayb qaadanaya, hadalkana qayb ku yeelan doona. Saas daraaddeed wax yar waxaan sugaynaa nimankii aan borogaraamkan isagoo u akhrin lahayn una dhiibi lahayn. Waxaa laydinka codsanayaa in asluubka iyo nidaamka aad ilaalisaan, ujeeddadiinnana aad si wanaagsan u gudbisaan, si aan u gudbinno wajhatu nadarka rasmiga ah ee innaga keenna ee dhaqan iyo akhlaaq ku salaysan, ee aanan cid kale wax ku yeelaynin, ee ujeeddadiisu ay tahay in lagu muujiyo dhibka iyo dhibaatada annaga nagu dhacday. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in aynu nidaam ilaalinno, inaynu nidaam muujinno, inaynu xaqeenna si nabadgelyo iyo deganaan ku jirta u gudbinno. Intaas wixii ka dambeeyana waxaan sugaynaa nimankan iyaga haynoo imaan doona. Waxaana rajaynaynaa inay hawsha noo bilaabato. Saasaan isku ogaanaynaa. Buuq ma jira, qaylo ma jirto, dagaal ma jirto. Saasaan isku ogaanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Midi ah loo adeegsaday laba walaalo Soomaali ah oo deganaa deegaanka Limpopo. Waa laba wiil oo isla dhasheen. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, cadowgii dhibaatada u geystana Ilaahay uu asagaa.
Aamiin.
Waxaa xala ayana geeriyooday laba wiil oo Soomaali ah oo la kala yidhaahdo Cabdisalaam. Waxaa xala ayagana la dilay laba wiil oo walaalo ah oo Soomaali ah oo dilkooda loo adeegsaday midi lagu asqiriyey oo lagu gowracay. Labaduna waa laba walaalo oo isla dhalatay. Waxaa la kala yidhahaa Cabdisalaam Muxudiin Xasan iyo Maxamed Muxudiin Xasan. Labaduna isla goobtii ay ku geeriyoodeen, dukaankoodiina waxba lagama qaadanin. Waxaannu jecelnahaa lafteenna dhammaanteen inaan damiirtaas lafteeda, farxad maaha maanta, waa murugo iyo oohin iyo wix allaalo wixii karaamkeenna ah oo aan dareenkeena ku muujin karno. Dhibaatadayna haysana intaa way ka badan tahay. Fadlan waxaan jecelnahaa dadka meesha nagala soo qayb qaatow inaad Soomaali walba maalin kasta sidaa loo dilaa. Fadlan nin kasta ee Soomaaliya ee dhibaataysan ayaga laftoodana aan sidaan u garab istaagno oo aan ku caawinno meel kasta ay dalka ka joogaan inay siiyaan. Waxaan jeclahay inaan brogaraamkeena usii gudagalno. Waxaa hadallada meesha ku leh NGO-yadii nagala qayb qaatay arrinkan, macnaha suurtagelnimadiisii. Waxaan u yeeraynaa nin ka socdaa BASOP iyo memorandumka iyo yaan hormarin memorandumkan dabamarsiin waxaan fasaxiisa ayuu hoggaan u yahay. Sandro, welcome and have you seen.
Thank you very much, brothers and sisters, for gathering today. We gather today at the South African Parliament against the background of escalating violence against non-South African traders, non-informal informal traders. We believe that it doesn't have to be like this. We don't have to wait until something bad happens so that we gather like this. All we are calling for is peace. All we are calling for is working together. All we are calling for is that South Africans unite with us so that there is no unnecessary loss of life. We believe that we don't need to really lose blood in order to solve our problems. Problems cannot be solved by attacking each other. Problems can be solved by sitting down and talking about them. And we call upon the South African government to rein in those people who are causing trouble. And we are calling upon all nationals who are not South Africans to unite so that we will not be facing such problems like this. I want to thank you all civil society organizations. I want to thank the Somalis for organizing this and gathering like this. We are sending a clear message to the South African government that we don't want violence. We want peace. Thank you very much.
2da bishii lixaad 2013 waxaan hortaaganahay baarlamaanka South Africa, xarunta Cape Town oo ku yaallo. Waxaan muujinaynaa dareenkeenna aan u qabno walaalaheen la dilay iyo boobka iyo dhaca joogtada Soomaalida lagu wado. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale Soomaalida dibadaha joogta sida North America, Yurub iyo waddamada kale ee mudaharada maanta ay ku beegan ay ka socdaan. Annagoo waddankii South Africa dhibka lagu samaynayo joognana inaan ka aamusno aad iyo aad ay macnaha noo dhibtay. Annagoo ku beegayna munaasabadaha kale ee Soomaalida ee ka jira waddamada dacaladiisa kala gedisan, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa iyagoo maqan oo aan joogin inay nala damqadaan. Waxaan dhihi karnaa munaasabaddan waa munaasabad midaysay Soomaalida meel walbo ay joogaanna dhiiggooda kicisay, ninka Soomaaliga dhagaxa lagu dilay iyo kuwa tooreyda lagu dilay, kuwa la boobay iyo kuwa la dhacaba. Marka had iyo jeer waxaa xil inaga saaran yahay ragga u dhaqdhaqaaqa communitiga Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Soomaalida ku nool ayaa mudaharaadkan soo qabanqaabiday. Nin gooni u wataayo ma jiriyo, urur gooni u soo qabanqaabiya ma jiro, waa dhammaan communitida Soomaalida ee gobolkan ku nool. Waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan kala qayb.
South Africa dhibaataan ku qabnaa walaalow, dhibaato weyn baan ku qabnaa oon aan la xisaabi karin. Habeen kasta dadka waa la laayaa, xataa xabad maahan hadda, xabad wayba ka ilbaxeene, waa birays iyo maqaarfiiq. Isbitaalkana waaban ku dhib qabnaayoo daawo dhacday iyo wax la isku tijaabinayo wax loo kala garan waayey baa dadka inta lagu duro bayba ku curyaamahayaanba. Kuwa kalena waaba curyaamiin magaalada dhexdeeda wada siqahayaan, in la riixa maahane aysan socon karin oo xabad saa loogu dilay. Waa mar lagu dhacayo iyo mar lagu dilahayo, dowladdana aysan waxba kaaga qabanaynin. Midda kaleeto sharciga waa lagu dhiban yahay oo nama siiyaan. Waxbarashada ciyaalka sidoo kaleeto dhan walbaa laga dhiban yahay walaalayaalow, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ka hadlayaa
Afrika dhibaatada ay nagu hay hadda keeneen adduunweynaha kale waxaan uga codsanaynaa Ilaah subxaana wa tacaalana aan ka dalbanaynaa inuu naga caawiyo dhibaatada South Africa ay nagu hayso ee xuquuq la'aanta ah. Islaamka meel ku joogaba waxaan ka baryanaa inay noo soo duceeyaan Ilaah subxaana wa tacaala inuu tan naga saaro xuquuq la'aantan unjustidan iyo unfairgan ay nagu hayaan South Africa inay naga dayso iyo discriminationtan ay 24 hours ayna kala joojinaynin. Intaas baan anaguna ku darsanay.
Waxaa la yidhaha Shariif Axmed Nur, waxaan deganahay Cape Town. Wallaahi inaan 3 maalmood aanan wax cunin. Maalintii arkay wiilka dhagaxa lagu dilay. Carruur ayaan leeyahay, subaxii markay baxaan habeenkii ma soo hoyanaan ayaan aan is idhahdaa mase sidii kii oo kale dhagaxa lagu dilin doonaa. Wallaahi Ilaahayga subxaana qaadir waxaan ka codsanaynaa inuu naga gargaaro South Africa. Soomaaliya madaxdeeda waxaan ka codsanaynaa inay iska dhaafaan isximinta ay ayagu war waaxida noqdaan, far waaxida noqdaan, si annaga aan dhibaatada ugu baxno. Uma noqon karno Soomaaliya oo dhibaata ka jirta, kuma haysano Afrika badbaado iyo nabadgelyo, kuma haysano iyo waxbarasho. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya inay mid noqdaan si aan anaga dhibaatada aan ugu baxno. Halahaasaan ku darsana anigana.
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay, ilmahayni, ciyaaladayni la soo wada diray, locationyadii lagu wada gogowracay.
Waa mid curyaan iyo mid goor ahaan loo
Insha Allahu inaan ka baxno unaan Ilaahay ka baryaynaa, midaan Alluun baa naga saari kara. Laakiinse Soomaaliya haddaad tihiin dowladdeedii waad nagu seexatay, waxnana noomaadna qabanin. Awalna xabad iyo qaxan waddankaynu uga soo cararay, meesha aan nimidna waxaan dhibaato ay kuma haysana, xabis dhalada ka duleelaan ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Western Cape, to the President of the Republic of South Africa, to the Speaker of the South African Parliament, Your Excellencies, the Somali community in the Western Cape is deeply grieved by recent lootings of Somali shops in Gauteng and the Eastern Cape, and the brutal murder of Abdi Nasir Mahmoud God, a 25-year-old Somali trader who was stoned to death by a mob in Port Elizabeth on 30 May 2013. We join the Somali diaspora across the world to express our frustration and concern over continued violence against Somali nationals in South Africa and to demand answers from the South African government. Instead of urgently addressing crime and xenophobia against Somalis and other foreign nationals in South Africa, the government has responded by implementing xenophobic measures against foreign nationals, including Somalis. Among us, these are the recently drafted licensing business bill, which gives power to local authorities to permanently close down shops threatened by or affected by looting. This will encourage xenophobic attacks by South Africans who wish to get rid their communities of foreigners. The city of Cape Town has also Recently passed regulations placing severe conditions on running spaza shops, which is a central means of income for many Somali nationalists in the City. Since 2001, 2011, police across Cape Town have been unlawfully fining Somali shops and harassing shopkeepers, citing fake legislation which does not exist. Institutional xenophobia was again evident in the recent hosing down of refugees at the Cape Town Refugee Reception Office by security personnel. We know very well that South Africans are not treated that way at the Home Affairs office in Cape Town, Barrack Street. Instead of institutional xenophobia, we request the government of South Africa to respect our obligations towards refugees and asylum seekers and their human dignity. We also request the government to properly investigate and prosecute numerous robberies, assaults, arson attacks, lootings, and murders of Somali traders. Criminals have been given a loose 200 rand bail and released. Some of them, even some of them are on bail when these crimes are committed and released again. Cases drag on for years with no one being arrested or being brought to court. We are fed up with these avoidable acts against humanity. We therefore seek the urgent intervention of the South African government and relevant departments to stop the violence against members of the Somali community. We would like to get response from the South African government within 30 days with regards to the existing and painful concerns of atrocities against our community in the Western Cape. Allahu Akbar, walillahi alhamdu.
So you seem to be addressing this memorandum to the speaker.
To the Speaker and the President of the Republic of South Africa.
To the President But you call the Ministry of Police.
of the Republic.
You call, I'm from the Ministry of Police.
Okay.
Now I'm wondering if I'm the right person to receive it.
Yes, thank you very much.
No, I'm saying I'm wondering if I'm the relevant person to receive
Under the South African government you are.
I don't know.
Oo dhakhtarada inta laga keliya laga saaranayaa, naga joojiyo dhibaatadaad nagu haysiin. Stop. Xataa annagoo dharkayna qabna nalama dilo warkaa.
Raggayaga ciddihiinna ku eega, dhagaxaa lagu dilayaa, ciyaal yaryar baa lagu fasaxayaa. Waanu go'nay. Adduweynuhu hana soo gaadho, adduweynaha muslimiinta hanoo soo duceeyaan.
Waa mahadsan tahay. Meeshaan waxaan nahay haweenkii Soomaaliyeed oo maanta isugu yimid tacsidaan iyo baroorta iyo raggaba, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan anoo codkooda ku hadlaya, waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa dowlad. Waxaan rabnaa dowladda iyadu inay ogaato, ay ka shaqayso sidii dadka kan waddankayga waddanka fiican ma jirtee dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa inay dalkoodu dahab yahay, dal ay leeyihiin, dowlad ay leeyihiin. Waxay rabtaba ha ahaatee, xoog haddaan leenahay, haddaan xoolo leenahay, haddaan caqli leenahay, dowladdeeda inaan isugu geyno waaye, dalkayaga inaan isugu geyno waaye. Wax macnaha oo ay noo samaynayso maalinba inaan baarlamaan islaameed iyo dowlad islaameed ku barooranno ma jirto. Ay waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso sidii dhallinyaradeenna caqliga badan ee waddankaanba lacagta ka samaysay ay waddankooda intay ugu noqdaan ay hanti iyo lacag uga samaysan lahaayeen, dadkoodana u caawin lahaayeen. Baaqaasaan u diraya.
Waa mahadsantahay. Adi maxaa ku dari lahayd?
Haye, marka ugu horeysa horta Maxamed Muuse, waa salaaman tahay. Arrinta halkaan maanta isugu nimid ayaan ka hadlayaa. Arrinta maanta halkaan isugu nimid waxaa weeye, hadda aan nahay dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dad Afrika, annaga uma aana soo doonan daaraheeda inaan fiirfiirsano ama aan daadaawano. Waxaanu u soo doonanay nabadgelyo. Ilaahay baa nabadgelyo lehe, balse nabadgelyo way noo diiday. 24 saac raggayga bay qalaysaa, haweenkayga bay fuulaysaa, gabar xaamila xataa way fuuleen, wayna dileen, way ceejiyeen. Ragga 24 saac way gubayaan, way hantidayada way dhacayaan. Maxay ahayd to Ilaahay hadduu kuugu royahay, ragga waa laynayaan, waa gubayaan, waa qalayaan. Habeenka xaliya oo ugu dambaysa laba wiiloo isku abba ayay gowraceen oo hilibkooda jira oo bannaan ka dhigeen. Annagu marka dowladda South Africa dan waxaan u hayno maanta oo feebra ama gacalaha ma jirto. Haddii ay dad maxay ahayd ay bini'aadnimo dhexdeeda tahay, waddankayga hooyo ha noo celiyaan, maxay ahayd hanana daadgureeyaan. Annagu ma doonayno daarahooda inaan daawano. Adduunka America iyo Yurub meel dadku Soomaalidu way joogtaa, foreign way joogtaa, nabadgelyaana lagu haystaa. South Africa ayadoo Africa oo shalay madaxweyne ugu horeeyay Maxamed Siyaad Barre Raxmaan Laasiye uu Mandela xabiska ugu yimid uu ku soo daawaday, maanta inuu Mandela dadkiisuna laayo, no, ma ogolin, waana diidannahay. Haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed ee South Africa ku nool, waxaanu doonaynaa rag iyo dumarba inaan dowladdeena codsi iyo baaq u dirano. Maxay tahay madaxweynaha Soomaaliyana oo arrintan ka hadlo, uuna gogol ka dhigto ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay gogol ka dhigta arrintan oo South Africa ay xaal marin nasiso, raggayga dhiigooda nasiso, hantida ay naga dhaceen noo soo celiyaan, dadka ay naga laayeen iyo maxay dhibaatada ay noo geysto South Africa ay aragto, ay indhaheeda ay kala furto. Annagu Afrikaan baan nahay, ma nihin duub cad, duub madow baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba kelmadood baan rabaa inaan dowladda South Africa ee Soomaaliya u diro fariina. Dowladda South Soomaaliya waxaan ka codsanayaa safaaradda magacyaalka oo ay waddanka keentay inay ka qaado sidii Soomaaliya ahaan jirtay, waayo baasaboorka Soomaaligana inay ka mamnuucdo, South Africa inay ka mamnuucdo, in lagu yimaado ay ka mamnuucdo siday waagii hore ahaan jirtay, safaaraddana ay kala noqoto Soomaaliya. Annaguna waan soo lugaynayna haddaanu doonno.
Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayaan uga soo qayb galnay banaanbaxan. Ummadda Soomaaliyeedna shucuubteeda ayay muujinaysay. Marka waxaan leenahay intaas dowladda Soomaaliyana inay sidaas iyaduna nagu taageerto oo soo gurmato, shacabkeedana hadday meeshaas joogin codkeeda ay muujiso. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gacmaha isqabsada, midnimo ayaa horumar lagu gaaraya insha Allahu tacaala.
Haddayna dadku xagga tagayn, xagga ma istaagaysaan dadku dhiman. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xadiis Xaaji Aadan, loo yaqaano Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadkii abaabulay mudaharaadkan maanta ay Soomaalida gobolkan Western Cape isugu timid baarlamaanka dalka South Africa oo halkan hortiisa aan taagannahay. Dad fara badan baa isugu yimid, ilaa 1000 qof baa nala ogolaaday inay yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa inay intoodii badneed yimaadeen oo isugu jira hooyooyinka, maarata, odayaasha, dhallinyarada, culimada diinka, ardada, cid walba looma kala hadhin. Dadkana aad bay u cadhaysnaayeen runtii, waxayna ka cadhaysnaayeen dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ku dhacay dadka Soomaalida, iyo weli isagoo ay jiraan dad fara badan oo la dilay. Runtii dad fara badan oo waddanka lagu dilay baa jira, kuwa dhaawaca baa jira. Magaalada xaafadda aynu u badan nahay ee Balbal Soomaalida u badan tahay waxaa jooga ugu yaraan dadaan ka yarayn 100 qof oo sida aan qiyaasayo oo maaragtay oo lugaha oo lugala ama maaragtay curyaamay, xabad ku dhacday darteed waddanka noogu dhacday, waxqabashay u baahan yihiin. Waxaa hadda ugu dambeeyey wiilkii la yidhi dhagax baa lagu dilay. Runtii wiilka dhagax baa lagu dilay, walow dadka ay isweydiinayaan oo laleeyahay ninka kaamerada ka muuqda isaga ma aha, laakiin hadduu ka muuqdiyo hadduusan ka muuqaninba sidaas qofkaa loo dilay ka muuqdaa loo dilay. Waxaa jiray laba wiiloo iyaguna maaragtay aan ka argagaxnay oo xalay annagoo hawshan ku mashquulsan naloo soo sheegay gobolka Limpopo la yidhaahdo oo xagga xuduudda Zimbabwe u dhow lagu dilay, oo Soomaaliya iyaguna walaalo ahayd oo ilmo Muxidiin la yidhaahdo. Aad ba arrintaasaan ka mudaharaadaynaa. Waxaan gudbinay waraaq cabashaa oo maaragtay ay ku socota madaxweynaha dalka South Africa iyo afhayeenka baarlamaanka dalka South Africa iyo maaragtay qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaanan ka codsanay xuquuqda waddan ku lahayn inay ilaaliyaan. Erayada la watay boorarka waxaa ku qoraa inuusan dhiigga Soomaalidu raqiis ahayn. Waxaan maanta ka hor sheegnay baarlamaanka inay Soomaaliya usoo dagaalantay xorriyadda waddankan iyo siday abad midabtakoorkii ula bixi lahaayeen. Waxaana jiray suugaan fara badan oo heese ku jiraan oo u qaadnay annaga oo ay ka mid tahay South Africa ma moogin. Waana u sheegnay maanta madaxda South Africa, waxaana u sheegnay welibana ka codsanay ee dadkooda u sheegaan waxaan nahay. Intaas ayuu ku ekaa wadna mahadsantihiin.